Qaadashada kaadhka dhalashada jinsiyadda Somaliland oo ka bilaabantay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa si habsamiya uga socota, iyada oo wejigii labaad ee qaadashada kaadhka dhalashada jinsiyadda Somaliland uu ka bilaabmay magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Haddaba bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u kuurgelaya qaabka ay u socoto diiwaangelinta qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland ayaa safar shaqo ugu kici timay gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Barnaamijkani ayaanu idinku soo gudbin doonaa safarkaasi shaqo ee bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu kici timeen gobolka Gabiley si ay usoo indha-indheeyaan qaabka ay u socoto qaadashada kaadhka dhalashada jinsiyadda Somaliland. Waxaananu ugu horreynba waraysi ka qaadnay oo wax ka weydiinay sida ay u socoto qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland xogayaha dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Diiwaangelinta madaniga ah gobolka Gabiley ama degmada Gabiley, magala madaxdeeda gobolka, waxay ka bilaabantay 1dii bishii 11aad 2014-ka. Gabiley iyo Hargeysa sidaa uga bilaabantay, waxaad moodaa in Gabiley ay dadku aad u bilaabeen markiiba inay isdiiwaan geliyaan, taasoo caddaynaysa maalintaa u horreysay ee diiwaangelintu bilaabantay. Waxay diiwaangelintu noo bilaabantay inu qalabka rakibnay saacaddu markay ahayd 11-kiiyo barhkii duhurnimo. Intaa intii ka dambeysay waxaa maalintaa isdiiwaan geliyey 388 qof, taas oo aanay dadka maalintaasi wada gaadhin wacyigelintu, aanay dadku badankooguna ogeyn inay ka bilaabantay diiwaangelintii madaniga ahayd degmada Gabiley. Laakiin maalintii labaad oo ahayd 2dii bishii 11aad 2014-ka waxaa isdiiwaangeliyey 940 qof ayaa iska diiwaangeliyey degmada. Maalintaa maalintii ka dambeysay maalinba maalin ayay soo taraysay. Iminka waxay ku fadhiisatay inay 1236 qof inay isdiiwaangeliyaan. Tirada guud ee iska diiwaangelisay shantaa maalmood ee socotay waa 6113 qof ayaa iska diiwaangeliyey. Dadweynaha reer Gabiley waxay aad iyo aad u danaynayaan inay qaataan diiwaangelinta madaniga. Annagu dowlad hoose ahaan waxaanu xillis ka saarnay sidii aanu magaalada wacyigelin ugu samayn lahayn, anagoo gaadiid u saarnay mikrafoonno, gawaadhidaasi oo ogeysiis bixiya maalin walba dadku inay iska soo diiwaangeliyaan goobaha diiwaangelinta shaqadu ay u socoto ee furan tahay. Dadka labada jeer isdiiwaangeliya, inta goob iska soo diiwaangeliyaan goob kale iska diiwaangeliya yidhaahda, way qabataa, waa la qabtaa. Dadkaasina sharcigaa la horkeenaa, sharcigaa la mariyaa. Diiwaangelintuna qof wal oo muwaadina oo reer Somalilandna waa ku waajib. Iminka markay annaga naga dhammaato diiwaangelintaas ee diiwaangelintaasi degmada Gabiley ka dhammaato, waxaa loo gudbi doonaa haddii Ilaahay idhaa degmooyinka kale gobolka sida Wajaale, Geedballaadh, Allaybaday, ka Arabsiyo iyo Agabar, oo iyagana ka bilaabmi doonto diiwaangelintu. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka ka shaqeeya maxay ahayd diiwaangelinta oo si aad iyo aad u qiimo badan usoo abaabulay una shaqeeya, ana isku xidhan yihiin seerfarka iyo qofka halkaa maanta ka wada. Halka qof ee maanta halkaasi mar labaad ku celiya yidhaahda, waxaa laga dareemaya, laga arkaa seerfarka Hargeysa lanagala soo hadlaa qabta, kii goobta iyo kii Hargeysa hal marba qofkii la wada qabtaa. Taasina waxay caddaynaysaa inaan double card cid qaadanaysaa aanay halkaasi ka jiraynin. Dadweynuhu haddii ay kaadhkaasi footinka ninka qaadan waaya, horta dhibaatooyin fara badan baa soo kulmi doonta. Ugu lisaamen waxaa qofku marka uu shil dariiq maanta halkan waxa mara Gabiley isku xidhay Etoobiya iyo Somaliland ilaa Soomaaliya, dadku meel kasta way ka yimaadaan, dariiqaasay maraan, shilal fara badan baa ka dhaca. Shilku markuu dhaco, qofkii oo dhintay ayaa meydkiisii la aqoonsan waaya, mudduu halkaa meydku yaallaa, cid garanaysa iyo ehelkiisii cidna la waaya. Laakiin maanta qofku markuu ID cardka qaato, ID cardkiisa laga helayaa wax alla wixii macluumaad ahaa ee qofkaasi uu lahaa, hadday tahay qabiilkiisii, hadday tahay halkuu deganaa, hadday tahay halkuu ku dhashay, telefoon lambarkiisii, adreeskiisii oo dhan kaadhkaas laga soo saaraya oo laga helaya. Taasina waxay sahlaysaa in qofkii si degdega la isaga aaso, lana aqoonsado, qofkiina la keeno. Hadda awel waxaanu ka duubi jirnay kamarad. Kamarada markaan ka duubno muddo kadib, sanad kadib, ayaa laga yaabaa in ehelkii qofkaas ay yimaadaan oo dhahdaan natusa qofkii. Dee meyd kuna wuu isbedelaa isla markaaba garashadiisii, muran fara badan baa ka dhaca. Ciddii shilka ee dee dhiigga laga doonayey iyo ciddii kale waxay ku caddaynayeen ma jirin. Laakiin maanta marka caaqilkiisii iyo qabiilkiisii iyo wixiisiiba la garto, qofkiiba si dhib yar leh ayaa hawshaas u dhammaanaysaa. Qof walba muwaadinaba waxaan leeyahay waa inaad qaadataa kaadhka madaniga anaan isdiiwaan gelisaa. Hadda kadib annagu dhul u sharciyeyn mayno, dhulna siin mayno, xafiisna hawl looga fulin maayo, kontaraad la siin maayo. Wax alla wuxuu qofkaasi muwaadinnimaba ma jirto.
Oo qofku muwaadinba maaha, qof aan muwaadin ahayn waxa ma siinayno. Haddaba qofkii muwaadinow, haddaanaad ID cardkaa sidan, liisanka ganacsiga kuma jarayno. Haddaanad sidanin ID card oon lambarkaagii baan ku qoranaa liisanka aad leedahay ee ID cardka lambarka, haddaanad ID card lahayn wax lagu siinaya ma jiro. Dariiqana la mari maayo, kantaroolada hadhow waan isku baadhayna. Dalkeennu wuxuu noqday dal furan oo ay cid waliba soo gasho, cid waliba dhex marto, cid cadowga ciyaad cid kasta. Si aynu isaga ilaalino haddaba waxaasoo dhan, waa inaynu qaadanaa kaarhka. Kantarool walba waxaa lagu weydiin doonaa qof walba aqoonsigiisii somalilandarnimo, halkaasaana gaadhiga lagaga reebi doonaa oo dib loo celin doonaa. Haddaba ninkii maanta doonaya inuu waddanka ka shaqaysto ama horumarkiisa ka shaqaysto ama wadaninimadiisa qiimeynaya, ha qaato kaarhkaasi muwaadinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intii ay diiwaangelintu jirto wax caqabadaba aad la kulanteen miyay jiraan? Dad iyagoo aan Somaliland u dhalan oo isdiiwaan geliyey miyay jiraan? Maxaase ka yeesheen?
Dadka dad badan oo aan Somaliland u dhalan ayaa waddanka jooga oo jira. Kuwaasi waxaa goob walba jooga laba caaqil oo iyagu deegaanka ka soo jeeda oo garanaya dadka deegaanka, tiyoo ay caqaasha gobolka gebigooduba ay iswada yaqaanaan, ayuu nin walba caaqilkiisa weydiinaya. Hadduu xitaa magaalo kala joogo, caaqilka marka la weydiiyo lambarka caaqilka ayaa loo sheegayaa, caaqilkiis baa la weydiinayaa. Caaqilku markuu sheego qofkan abtirsiintiisa baa la weydiinayaa. Qofka garan waaya abtirsiintiisa halkaasaa laga celinaya, umama gudbayo inuu isdiiwaan geliyo.
Miyay jirtaa iyaga dad isku aan ahayn reer Somaliland oo isku dayay inay isdiiwaan geliyaan?
Horta goobahan iminkaan joogno waxa lanooga soo sheegay oo isu soo dayay ma jiro, laakiin waxaan ugu talagalnay inay cuqaashaasi ka hortagaan ana ilaaliyaan si aanay isku diiwaangelin dadka usoo shaqo tagay waddanka.
Xog haye, gebagabadii maxay tahay fariinta aad dirayso adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay ku siiyeen telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa?
Arrinta aan u dirayo dadweynaha reer Somaliland dhammaantood, maadaama kaarhkani wada khuseeyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay muwaadin qaado kaarhka muwaadinnimada ee ku muujinaya dhalashada Somaliland. Haddaad kaarhkaa qaadan weydo, waxaa kaa hor iman doona caqabado fara badan. Kow, isaga oo lacag kugu noqon doona kaarhku oo ay dowladda hoose bixin doonto marka ay dhammaadaan muddada 3da bilooda ee loogu talagalay in kaarhka la bixiyo, aanu noqon doono $7 qof walba laga qaadi doono, qof walbana ay dhib ku noqon doonto siduu u keeni lahaa aqoonsigiisii, caaqilkii u dooni lahaa. Qofku markaa qofku caaqilkii inuu keeno, maanta caaqilkaagii telefoon baa lagu weydiinaya oo waxaa laleeyahay caaqil ninkaas qabiilkaa iyo ciddaa iyo ciddaa ma yahay, laakiin hadhow waxaan kugu xidhi doonaa inaad caaqilkaagii soo kaxaysatood keento, caaqilkaaguna halkaa caddeeyu damaanadaada iyo waxoo dhan qoro. Haddaba intay dhibaatadaas u qabsan lahayd, ka qaadan maysid xawaalad lacag, ismi kaar lagu furi maayo, dhul lagu siin maayo, maxay ahayd, dariiq mari maysid, macluumaad kale lagu fidin maayo, kontraad lagu siin maayo. Muwaadin, waxaan ku leeyahay haddaba intaan waxaasoo caqabadiyo dhibi ku yimin, maanta kaadhkii bilaash buu ku yahay, waana lagugu yeedhayaa, waana lagula baryayaa, kaalayoo qaadaa lagu leeyahay. Jaaniska aad haysataan muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo nin walba marka uu soo maro kaadhka muwaadinka qaado si aynu u kala duwanaano dadka kale iyo innagu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraysiga kadib waxaa bahda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose ee Gabiley ay socdaal ku soo mareen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Sidoo kale intii socdaalkani aanu ku guda jirnay waxaanu kula kulannay goobta maayar ku-xigeenka Gabiley Mudane Cabdi Yuusuf.
Qof walowba qalbiga muwaadinnimada, xididka muwaadinnimada ha ku shaqeeyo. Waxaanu diyaar idiin nahay habeen iyo maalinba haddaanu nahay maamulka degmada ee runtii aad golihii aad soo doorateena, fulintii degmada. Waxaanu maanta diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaanu idiin shaqayno. Haddii xataa saacadaha ay dhammaan waayeen, saacado dheeriya in la shaqeeyo, inaanu shaqaalaha ku tajgarayno inay shaqaale xilli dheeriya shaqeeyaan. Waxaanan kale oo aan runtii aan dadweynaha gobolka Gabiley usoo sheegaya, waxaan dadweynaha reer Gabiley maanta farayaa intay diiwaangelintaas bilaashka 3 bilood ka bacdi annagaa la wareegayna, lacagna way noqon doontaa. Intayna lacag noqonin, intayna lacag fara badan kugu noqonin, maanta waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniskaas. Waa fursad dahabiya, waa fursad maanta ina soo martay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tahay wasaaradda arrimaha gudaha annagoo dusha kala soconnay marka horeba, waxaanu runtii laga faa'iidaystay khaladaadkii Hargeysa maalmaha cusbayd runtii ka dhacayay. Wax alla wax khaladaadoo ka dhacay ma jiro, wax dhiboo ka dhacday ma jiro, qof qof sidaa u ciirayna ma jiro, wax ab nabadgelya darro ka dhacdayna ma jirto. Sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Gabiley una qaabilsan arrimaha diiwaangelinta oo aanu wax ka weydiinay qaabka ay u socoto ayaa isna waxa uu yidhi.
Waxa weeye diiwaangelintu waxay noogu socotaa si habsami u socda. Goobaha waxa weeye waa 12 goobood oo waxa weeye ay ka socoto diiwaangelintu, waana magaalada Gabiley dhexdeeda. Waxa weeye tirada dadweynaha isdiiwaan gelinaya waxa weeye maalinba maalinta ka dambeysa way soo badanayaan. Alxamdulilah, si fiican bay waxa weeye hawshu noogu socotaa.
Bal waxaad ka warantaa faa'iidada uu kaadhkani leeyahay ayay jeclaan lahaa bal inaad bulshada la wadaagto. Qaadashada kaadhka jinsiyaddu maxay faa'iido u leedahay bulshada?
Waxay u leedahay kow, waxa weeye kaarhkani waa kaarhkii aqoonsiga nationalityga qofka ama citizenshipka, inuu qofkaasi yahay qof magaranaysa muwaadina.